Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan. Taqwaduna ha ahaato la jirkaaga, hamigaaguna ha sarreeyo qaba howlsan.
Suuratu Taxriim, suuradda lagu magacaabo Altaxriim ayaan geli doonaa caawa. Suuraddu waa suurad madani ah. Haddii suuraddu Madiine ay noqotona, waa suuradihii soo degay markii nebiga magaalada Madiina u hijrooday ka bacdi. Suuraddu waxay wax ka tilmaami doontaa dhacdo gaaban oo ka dhacday qoyska ama guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam qeybaheeda hore. Kadibna dadka mu'miniinta la guubaabin doonaa oo waxaa la fari doonaa inay naftooda ka ilaaliyaan naarta. Towbadu way nagu guubaabin doontaa suuradda inaan si fiican u towbo keenno, weliba towbadeennu ay noqoto towba nasuuxo ah. Suuraddu waxay ku soo gebagaboon doontaa mathal dadka mu'miniintii kaafiriinta la kala siin doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, lima tuxarimu, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa, maa shay axalla allaahu, ilaahay kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqii adigoo dalbayoo raadinaya, mardaata aswaajika, sawjaadkaaga raaligelintooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dhaafid badan, raxiimin oo naxariis badane. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday baa la yidhi gabadha lagu magacaabo Xafsa binti Cumar oo xaasaskii nebiga ka mid ahayd ayaa nebiga waxay ka codsatay, ka dalabtay inuu u fasaxo inay soo booqato guriga hooyadeed iyo aabbaheed. Nebigana wuu idmay sala allahu calayhi wasalam. Xafsa way baxday oo waxay aaday gurigoodii. Intii ay maqnayd ayaa nebiga gabar Maariya la yidhaahdo oo addoon nebiga uu leeyahay ahayd, amase mimaa malakad ka mid ah waxa midigyaalkiisu ay hanatay, ayaa nebigu wuxuu kula qalwooday, uu keli kula noqday gurigii Xafsa. Xafsana way maqan tahayoo waxay aaday booqashadii waalidkeed, balse way ogaatay oo way ku dareentay in rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigii Xafsa uu kula qalwooday, uu keli kula noqdou ku isticmaalay Maariya. Maariya nebiga sala allahu calayhi wasalam qof uu lahaa bay ahayd. Carruurta nebiga uu dhalay oo dhanna Khadiijaa dhashay, Maariyana waxay u dhashay hal wiil rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi waxaday inay Xafse carootay, kana carootay arrintaa lagu sameeyey. Markaasay tiri, yaa rasuula allah, waxaad igu samaysay wax aadan xaasaskaaga oo dhan aadan ku samaynin. Gurigayga ayaa waxaad kula keli noqotood kula khalwootay Maariya. Maalintaydiiya, ma aqalkaygiiya, ma tookadaydiiya, rasuulkii Ilaahayow? Xaaladdaa maxay ku dhacday? Xafse way iskurbaysay, Xafse way carootay. Markaasay tiri, yaa rasuul allah, waxaad igu samaysay waxaadan dumarka kale ku samaynina, maxaa dhacay? Waa firaashkaygii, waa tookadaydii, waa gurigaygii. Markaasaa rasuulka isagoo doonaya inuu Xafse raali geliyo wuxuu yidhi, Maariya waan iska xaaraantinimeeyey Xafsey. Intaa wuxuu ula jeeday inuu gabadhiisi xaaskiisa raali geliyo sala allahu calayhi wasalam. Waan iska xaaraantinimeeyey, bas waaye, saacaddan wixii ka bilowdaa ma jirto. Xafsay, arrintaa raalli ku noqo. Xafsa wuxuu nebigu kula dardaarmay inay arrintaa qariso, inay aamusto, cidnana aysan u sheegin. Hoos intay ka qosashay ayaa waxay sulqi ahaayeenoo isku dhowaayeenee bahwadaa ka ahaayeen xagga hariifanimada Caaishee. Caaisha intii albaabka u garaacday tiri, kaale, arrin cusub baa soo baxdaye. Markaasay tiri, ogow, Maariya meesha waa laga bixiyeye. Maariya nebigu iska xaaraantinimeeyey, arrintaa ula soco, cidna ha u sheegin bay tiri. Ayadana afkaagii afkayga waa isku ammaan, waa siday dumarku isticmaalaan.
Afkaa iyo afkey isku ammaan. Xaalku markuu meeshaa maraayey ee nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadhii uu isyiri waad raali gelisay, sirtii uu ku siriyeystayna uu isleeyahay sirtii way kuu kaaysan tahay oo way kuu qarsan tahay, bannaankayba taalaaba sirtiiba. Iska xaaraantinimaynta uu nebigu iska xaaraantinimeeyey Maariya ayuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, nebigan qiimaha iyo sharafta lahow, lima tuxarim? Sida loo canaananayo fii rasuulka Ilaahay laguma qaylinin, lima ayaa loo isticmaalay. Waa madax salaax, waa qof aad rabto inuusan aadna kaaga didin, agtaadana sharaf iyo qiimo ka leh, wax laga habboon yahayna sameeyey. Alla maxaasaa u yeeshay? Lima tuxarim yaa ayuha annabiyu, lima tuxarim, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa maa axalla allaahu laka, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Maariya xalaal bay kuu tahay, Ilaahay baa kuu baneeyey subxaana wa tacaala, mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain qiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, ama waxay midigyaalkiinu hanatay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed adaa Ilaahay kuu xalaaleeyeye maxaad isaga xaaraantilmaynaysaa? Sababtu maxay tahay? Tabtaqii waa dalab, waa raadin iyo adigoo doonaya mardaata aswaajika. Iska daa wax kale, nebiga khuluq wanaaggiisa, la dhaqanka dumar wanaaggiisa, heer wuxuu gaaray uu iska xaaraantinimeeyo wax Ilaahay u xalaaleeyey suu u raaligeliye xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam. Tabtaqii mardaata aswaajika wallaahu ilaahayna ghafuuru raxiim, waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badanoo wax lagu haystaana markaa ma jiro. Qur-aankii noogu imaan doontaa mar kale, cafa allaahu canka lima adinta lahum, markuu munaafiqiintii idmay rasuulkii allow Allah ku saamaxo, cafa allaahu canka lima adint. Habka nebiga wax loogu sheegaya fiiriya, kalsoonida iyo wanaagga ilaahiisa ku qaba subxaana wa tacaala. Sidaa darteed taa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la tilmaamaa gabadha lagu magacaabo Zaynab binti Jaxshin, waxay ahayd inan aad ula xariiftanta Caaisha. Caaisha ay ayada tartan weyn baa ka dhexayn jiray. Caaisha waxay oran jirtay, ordaha soo fiiriya intiina kale qof cunin ma jirtaa qof sideeda oo kale ah nebigu guursaday ayadoo bikra ah? Ma jirto. Rasuulka dhammaan dumarkuu guursaday, xataa Khadiija ugu weyne, wuxuu ku guursaday caraamiil iyo garoobo, ilaa Caaisha mooyaane. Waatay dhihi jirtay, yaa rasuula Allah, haddii xoolo aad wadato oo aad timaado waadi laba tog leh, laba dacal oo meelna abaar ay tahay oo ay tahay meel abaar ahoo mtaqaanaa la daaqay, haddii kale meelna ay tahay meel aan weligeed la daaqin, xaggeed xoolahaaga daaqsiin lahayd? Ee rasuulka uu yidhi, meeshaa weli la daaqin baan daaqsiin lahaa. Maxay ka wadaa? Waa ujeeddo weyn. Kulli waa la soo cunay bay tiri, laakiin aniga lama daaqin. Saa darteed Caaisha xirfaala ka dhexey jirtay Zaynab. Zaynab maxay odhan jirtay? Hooyooyinkiinii aabbayaalkiin baa aroosyo idiin dhigo idin bixiyey, anigana min fawqi sabci samaawaat baa Ilahay iga soo bixiyey subxaana wa tacaala. Falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha, cirka laiga soo meheriyey bay odhan jirtay radia allahu tacaala canha. Weliba markay dhacday dhacdadii ifkiga ee Caaisha lagu been abuurtay oo Caaisha layidhi way sinaysatay, oo hal bil nebiga uu la hadli waayey Caaisha, ee mar kasta uu leeyahay kayfa tiikum, war tii iiga warrama, kayfa tiikum, tii iiga warrama xaaladeeda, oo arrintiisu ay sidaa tahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in Zaynab la weydiiyey. Zaynab in la weydiiyey, waa la xiraaftamaa, waa lays hariifeeyaa, laakiin lama xadgudbo. Maanta xadgudub baa jira. Mid baa laga yaabaa intay duusho guri kale ay ku duushay dhibaato waxyaabo kala samayso. Fiiri, maalintaa Caaisha way ka faa'iidaysan kartay Zaynab. Zaynabay ka waran baa la yidhi Caaisha. Allaylahay gacan bay kugu jirtaa maanta, tiimaynan oranin aad tartami jirteen. Waxay tiri, indhahayga iyo dhegahayga waan ilaalinayaa, axmi samcii basarii, indhahayga waxaan ka ilaalinayaa waxaanan arkin inaan sheego, Dhegahayga waxaan ka ilaalinayaa waxaanan maqlin inaan sheego. Yaa rasuula Allah, Caaisha kuma ogi ilaa khayr maahane, radia allahu tacaala canha. Way tartami jireen, way faantami jireen, laakiin maalintaa Ilaahay Zaynab wuxuu ku ilaaliyey bilwarci, xalaal miradnimo. Xalaal miradnimuu ku ilaaliyey. Waa layska been sheegaa maanta, waa layska been abuurtaa maanta, laakiin maalintaa ayadoo suuqoo dhan ay ku jirta, Caaisha way sinaysatay. Gabadhii hariifada la ahayd markii la su'aalay, la yiri ka waran Zaynab binti Jaxsh, ka waran Caaisha? Wallaahi inaanan sheegin bay tiri, waxaan dhegahayga maqlin, indhahaygana aanan arkin. Caaisha yaa rasuul Allah kuma ogi waxaan khayr ahayn, radia allahu tacaala canha. Zaynab ayadoo saas ay tahay ayaa mar allaala marka habeenka tookadeedu ay tahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligii uu ka soo bixi rabay marka la gaaro, iyo weel yar oo malab ku jiray miiska u saaraysa, odhanaysaa caba rasuulka ilaahayow kan. Intaa waxay doonaysaa daqaa'iq in gurigeeda uu ku daaho. Xafse iyo Caaisha saan tilmaanay waa laba isla jir. Way u tashadeen gabadhan bacdamaa taybkiidii wakhtigeedii marka la gaaray ay meesha usoo dhigaysa mtaqaanaa malab, gabdhahan kalena aysan malab haysanin. Go'aan baa la gaaray. Maxaa go'aan lagu gaaray? Waa go'aan lagu gaaray in haddii nebiga uu kuu yimaado, Xafsey, waxaad dhahdaa afkaaga iga leexi, wax oo kar laho shiir laha soo cuntay, waxba afkaaga ka soo karaaye. Aniga markuu ii yimaadana saasaan leeyahay. Arrintaasaa go'aan lagu gaaray. Rasuulku waa khabardaar. Mar allaala markii uu soo bixi rabay yay Zaynab usoo dhigtay malabkii, kii wuu soo cabay. Caaishuu u yimid ama Xafsa tuun buu ku soo hormaray. Markay salaamtay waxoogaa uu la hadlay, ar maxaa soo cuntay maanta, waxbaa afkaa kasoo karaaye, waxbaa kasoo shiiraaye. Yaa wallahi Zaynab gurigeeda xoogaa waa daacad, waa cadaalad, sala allahu caleyh wasalam. Wallaahi wax yaroo malab baan kasoo cunay meesha. Har malab amuusan ahayn, naga dhaqaaji. Wuu ka soo tegey. Caaisha ama Xafsa tii labaad buu u yimid, sidii iyo jidkii bay martay. Markaasuu rasuulku yidhi, alla ilaahay wixii laysku raacay waa wax xaqiiqa ah. Markaasuu yidhi, Ilaahay waan ku dhaartay maba cabayba malab dambe. Intaa muxuu doonayaa? Inuu ku raaligeliyo sawjaadkiisa. Malabkuu iska xaaraantinimeeyey. Yaa ayuha annabiyu, nebiganow, lima tuxarim, maxaad isaga xaaraantinimaysay, maa shay axalla allaahu, Ilaahay kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqi adigoo doonaya mardaata aswaajika, zawjaadkaaga raaligelintooda. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, alla dhaafid badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Qad farada allaahu, Ilaahay wuxuu qoray, lakum adinkuu idinku farad yeelay, lakum adinka, taxillata aymaanikum, dhaariyaalkiina ka xalaal noqoshadooda. Wallaahu Ilaahay mawlaakum, mawlihiinii waaye, wa huwa alcaliimu, waa alla cilmi badan, alxakiimun oo fal fiican subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta arrintaa iska xaaraantinimaynta sida fuqahada gobol ka mida ay qabaan inay dhaar tahay lagana kafaara gudanayo. Kafaara gudka la kafaara gutaa inta badan dhaartay ku timaadaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum, Ilaahay idiin qaban maayo laqwiga dhaararkiina dhex ahaaday buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Ilaahay waxyaabaha laqwiga ah ee aad ku laqwi fashaan oo dhaarta ah idiinma qabto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah haa wallaahi, maya wallaahi, waa ku dilaa wallaahi, intaan ka baxaa wallaah. Waa laqwi, waa waxyaabaha carabka ku dareera, nalooma haysto. Laakiin Ilaahay wuxuu noo qabtaa dhaarta qofka qalbigiisa uu ku gunudo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan, wixii dhaar oo aad gunudaan oo qalbi ka soo fula, taa Ilaahay wuu idin qabsanaya subxaana wa tacaala. Axadka markuu dhaarto, wixii uu ka dhaartana uu dib ugu noqdo, fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu waa itcaamu 10 masaakiina, 10 masaakiin quudintooda, min awsati maa tudcimuuna ahliikum, midka ugu dhexdhexaadsan waxaa raashinka.
Guryihiina laga cunayo, aw kiswatuhum, ama marashayntooda buu ilah subxaana wa tacaala, aw taxriiru raqabatin, ama addoon la xoreeyo. Faman lam yajid, kii aan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa. Daalika kafaaratu aymaanikum, waa dhaartiina ka kafaara gudashadeeda, idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Idan qofka markuu Ilaahay magaciisa ku dhaarto, wixii uu ka dhaartayna uu sameeyo, dhaartii uu jebiyo, waxaa looga kafaara gudayaa waa inuu 3 maalmood soomo. Idan nabiga sala allahu calayh wasalam waxbuu iska xaaraantinimeeyey. Waxaas waa iga xaaraan, raashinkan waa iga xaaraan baa tiri, dib baad u isticmaashay, ma dhaar baa mase dhaar ma aha? Idan aayaddu waxay tilmaamaysaa in nebiga uu shay iska xaaraantinimeeyey, haddana lagu xijiyey dhaarta ka kafaara gudashadeeda. Saa darteed bay fuqahada qaarkood qabaan arrintaa laftigeeda inay noqonaysa kafaara guday u baahnaanayso. Qad farada allaahu, Ilaahay waa farad yeelay, lakum adinkoo wuxuu idinku farad yeelo, idinku qoray, taxillata aymaanikum, dhaaryaalkiina inaad furi kartaan ood ka xalaal noqon kartaan. Wallaahu ilaahayna mawlaakum, waa gargaarihiini, waa cabudkiini, waa naasirkiini, Ilaahay baa mawlihiina ah. Wahuwa alcaliimu, Ilaahay waa alla caliim ahoo cilmi badan, alxakiimu ee fal fiican. Kolkii nebiga uu ku siryeystay Xafsa ee uu yidhi cidnaha u sheegin, Maariya waan iska xaaraantinimeeyey, gidaarkii Caaisha intay garaacday tiri bishaaraan kuu wadaa naakaalay. Waxaa meeshii ka baxday Maariyo. Maariya rasuulku uu iska xaaraantinimeeyey arrintaa ogow, adna qofna ha u sheegin. Sirtii ay Caaisho Xafsa u sheegtaa Ilaahay sida ay ahayd nebigu ugu soo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waid asara annabiyu, waid waqti asara annabiyu, nebiga uu siriyeystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka mid ah, waa Xafsee, xadiidan, xadiid uu ku siriyeystay. Xusoo ummadda u sheeg. Xadiidan, hadal ayuu ku siriyeystay. Falamaa goortii naba'ad ay warantay Xafsa bihi hadalkii, wa adharahu allaahu, Ilaahay wuu u muujiyo, waa u caddeeyey, calayhi nebiga korkiisa in sirtii la bixiyey oo sirtii la faafiyey, wax u qarsoon aysan jirin. Caaisha loo sheegay ayuu Ilaahay u muujiyey nebiga dushiisa. Carafa bacdahu, carafa wuu aqoonsiiyey oo wuu garansiiyey, bacdahu qayb qayr ka mid ah, wa acrada can bacdin, qaybkii kalena wuu kaga jeestay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Falamaa goortii nabba'ahaa uu u sheegay, uu u warramay, bihi sirtii inay bixisay Xafsa, ee uu yidhi Xafsay, sirtii ayaad bannaanka keentay. Qaalad waxay tidhi waa Xafsee, man haadaa, kan yaa kuu sheegay? Way naxday, waxay isdhehaysay Caaisha waadba la dardaarantay, cid ha u sheegin baaba tiriye, max Caaisha intay qaaday sirtii inaan ii aniga u sheegay may rasuulka u sheegtay. Qaalad man anba'aka haada, kan yaa kuu warramoo kuu sheegay? Qaala nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Qaala wuxuu yidhi nebiga, nabba'anii, waxaa ii warramay oo ii sheegay, alcaliimu alkhabiir, cilmi badne, khabiir ahoo shay kastaa guntooda og, Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba sirtii markay Xafso bixisay oo ay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku siriyeystay ay Caaisha u sheegtay, Ilaahay ayaa u sheegay oo Jibriil baa loo soo diray oo loo tilmaamay sirtii Xafsa uu u sheegay inay bannaanka taalo, in bannaanka ay markaa taalo. Saa darteed waxaa kaloo loogu sii daray bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan labadaa gabdhood ee bahwadaagta ah inay dhaleen laba oday oo qiimo badan, waa Abuubakar iyo Cumar. Xafsana Cumar baa dhalay, Caaishana Abuubakar baa dhalay. Waa labada Khaliif ee nebiga isaga gadaal noqon doona markuu dhinto khilaafada lana wareegi doona. Abubakar baa ku horeeya, 2 sanii dhowr bil buu hayn doonaa. Cumar baa ku xigi doonaa oo 12 sano hayn doona madaxtinimada islaamka. Saa darteed ayaa carafa bacdahu wa acrada can bacdin waxaa loola jeedaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sirtii waa la bixiyey. Labadaa gabdhood labadooda aabbe ayaana madaxtinimada iyo khilaafada isaga gadaal noqon doonaa. Mar allaala markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Xafsa uu ku qabsaday Inay sirtii bixisay qayb ayuu u sheegay, qaybtii kalena wuu kaga jeestay, oo wuxuu u sheegay inay sirtii bannaanka geysay Caaisha u sheegtay, laakiin in khilaafada aabbayaalkood ay qaban doonaan wuu ka sii jeestay, uma sheegin rasuulka sala allahu calayh wasalam. Taana waa lagu fasiraa. Wa adharahu allahu calayhi. Carafa bacdahu, waa garansiiyey oo waa aqoonsiiyey warkii qayb ka mid ah, waa in sirtii bannaankay bixisay ayuu u sheegay Xafsa. Wa acrada can bacdin, qaybtii kalena rasuulku uma sheegina, wuu kaga sii jeestay. Falamaa nabba'ahaa bihi, markuu u sheegay inay sirtii bannaanka dhigtay, qaalad waxay tiri Xafsa: man anba'aka haadaa? Kan yaa kuu sheegay? Xafsa maa Caaisha miyaa kuu sheegtay? Inay qarisaanba isku ogeyne. Qaala nabba'aniya alcaliimu alkhabiir, alla cilmi badan oo khabiir ah, shay kastana guntooda og ayaa ii sheegay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam.